Ahdamadoob oo reer hebela oo jufal ah hadama ka dhashay maa celiyay nin xariin Allah. Macnaha ulajeeda laga leeyahay maxay tahay mataqaan? La dhihi maayo madaxweynihii Koonfur Galbeed ninkaa celiya wallahi, ma nin xariina aa nin hadama celiyey. Qolay noo soo qaada marxaladii maraysa hadda.
Shalay Axmed Madoobe iyo dowladdaa dagaalay, waxaa ku dhammaatay 1000 iyo ka sii badan iyo baf. Waa isu yimideen, hilib dhayla iyo caano dhaayo cabeen, habay isi siiyeen, wixii dhammaaday laysma weydiin. Welina kuwiyaa u taagan, dharkay xidhan yihiin, welina aan isdhamayn alle isdagaal haddii la yidhaa diyaaray u yihiin. Waxaan dhihi lahaa la tusaale qaata, maalin walba dhallinyaro yaa layd adeegsan. Dad waxaa tihiin oo dalka iyo dadka u baahan yahay, aqligiinna ka shaqeeya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa u daabushay magaalada Buurhakabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maanta ciidamada halkaasi ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku daabushay ayaa ka ambabaxaya, waxayse ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo saacadaha soo socda sida uu qorshuhu yahay. Balse shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho siday u arkaan ciidamada lagu daabulay deegaanada maamulkaasi, islamarkaana la qorsheynayo inay gacanta ku dhigaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa ka aragta dhiibtay tallaabada ay qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya.
Nin horta alxamdulilaahi, waxaa waaye dalkan dowladuu leeyahay, iyadaana ka arrimiso waxay iyada qalad u aragto ayay iyadu u qabana mooye. Waxaan dhihi lahay horta dagaal intii la curi lahaa waxaa ka roon in nabadda la raadiyo oo xal lagu heshiiyo. Meeshaan danaha dalka iyo dadkaba intaba looma badno in la arkaba dantiisa u qabsadaa. Dhallinyarta maanta isku dhammaanayso qoranka ina qaado, kaasna wax u sheegayo, dowladduna ina wax u sheegta la isku dhammaynaa. Waxaa ka wacan koo ka tusaale qaataan shalay Axmed Madoobe iyo dowladdaa dagaalay, waxaa ku dhammaatay 1000 iyo ka sii badan iyo baf. Waa isu yimideen, hilib dhayla iyo caano dhaayo cabeen, habay isi siiyeen, wixii dhammaaday laysma weydiin. Welina kuwiyaa u taagan, dharkay xidhan yihiin, welina aan isdhamayn alle isdagaal haddii la yidhaa diyaaray u yihiin. Waxaan dhihi lahaa la tusaale qaata, maalin walba dhallinyaro yaa layd adeegsan. Dad waxaa tihiin oo dalka iyo dadka u baahan yahay, aqligiinna ka shaqeeya oo dantiisa ha fiirina oo dollar kaliya raadinaya oo dantiisa ka shaqeeya ee duul islaameed adeegsada ee danaha gaarka fulinaya ee danta guud dabamarinaya, danihiisa ku raacan ee dariniya idinka dhigan ee daa'in haysdilina ee dantiina bad ogaada. Dunidan la daa'imi maayo, daqiiqado kooban waaye, durba waa laga tegaa. Dar alla iyo kolley diinkoo wax lagu dhaqaa, dadnimadaa reer anfacaysa. Isdilow dan noomaahan, intaana daran ugula dhisaaye, dibnahayna aan iska goynay, daa'in iyo aan islayne, aan da'yaray aan raadsano dariiqna anfacayo oo dalaalka iyo kolleyta dowladnimada danta walaal ay ku jirto. Dildana nooguma jirto, da'yaray la iska diidaan dhihi lahay. Aan intaasaan kusoo koobi lahay.
Magacayga waa Sharmaarke Axmed Cabdulle. Ciidamada dowladda ee ku daldalaysa Buurhakaba, gaar ahaan Baydhabo Jannaay, dowladda way ku saxantaha runta markii laga hadla, sababtoo ah Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aha Baydhabo keliya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaa ka soo horjeeda dadkiisa, waa maahan wax kale ka soo horjeeda ma lahan. Hadda reer Buurhakaba ka soo horjeedaan, hadda waxaa ku biiray reer Xudura ku biireen oo reer Waajida ku biireen. Dhammaantood waxay rabaan Koonfur Galbeed oo lisla ogolyahay rabaan. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu rabaa meeshan waxa ku haya Etoobiyaan, wuxuu rabaa dadkiisa inuu xoog ku qabsado. Runta markii laga hadlo, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed Cabdicasiis waxba uma ogola. Koonfur Galbeed maamulkeeda laftiisa qabiilkiisa bisa ku soo kabay. Marka dadkiisii oo dhan, deegaankiisa, ummaddii o dhan ka soo horjeesatay. Waxaan aaminsanahay saacadaha soo socda in Cabdicasiis la soo qaban doono, Xamar la keeni doono sida saxda markii laga hadlo. Wuuna qaldan yahaan leeyahay, waana la soo qaban doonaa saacadaha soo socdana Muqdisho soo Cabdicasiis la keena arki doonaa insha Allah. Runta markii laga hadlo, dhibaatada ku haya waxay tahay siyaasi maanta Koonfur Galbeed u dhashay hadduusan Koonfur Galbeed tegi karin, soo dhibaato maahan. Nin allaala ninka ka soo horjeeda ma tegi karo, kii tagaa wuu dilaya sida saxda markii laga hadlo. Reer Buurhakaba way tashteen, reer Xudur way tashteen, reer Waajid way tashteen. Waxay u tashteen inay iska dulqaadaan ninkaa la dhahaya Cabdicasiis Laftagareen oo waxba u ogoleen. Koonfur Galbeed dhan Baydhabo ku soo koobay. Waxa gacanta ku haya, waxa meesha ku haya dhan waa Etoobiyaan. Dadkii uu ka dhashay waxba uma ogolan sida saxda markii laga cidda waxa ogolyahay male, maadaama cidna waxa ogoleen, mandatekiisana uu dhammaaday oo dadkii.
La rabay reer Koonfur Galbeed in macnaha uu dhaho kaaliya soo gala aan wada qaybsano, wuu diiday. Cidda wax u ogolyahay male. Marka wuxuu wada hadda doorasho waa si la isku caalashuwayo, doorashadaas isku caalashuwaayana waxaan leeyahay adoo iyadoo socotaa lagu soo qaban doonaa. Dadkaagaa ku diiday, dadkaaga hadday ku diidaanne way ku dhimaataa leeyahay. Marka dooro biyo ku dhacda waqti xadir kale tagay Cabdicasiis Laftagareen wuxuu la mid yahay dooro biyo ku dhacday si saxda. Marka runta laga hadlo, dooro biyo ku dhacdo Cabdicasiis Laftagareen oo la mid yahay, dadkiisaana ka soo horjeedaan. Reer Buurhakabana waxaan leeyahay waa badbaadada ummadda reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay saacadaha soo socda soo qabta Cabdicasiis. Dowladda waxaan leeyahay dadaalkiina sii badiya, meeshaan ka sii wada. Koonfur Galbeed markaa gacanta kusoo dhigtaanne Jubbaland aan u balanaa leeyahay, Jubbaland igu xijiye.
Mar walba horta wax maamul goboleed la yidhahdo in la wiiqa horta Soomaaliya taasaa u fiican, laakiin Lafta Gareen marka la yidhahdo, Lafta Gareen waxaan filayaa asoon meesha dagaal ka dhicin oo dhib ka dhicin, Lafta Gareen maslaxadda Koonfur Galbeed inuu ka taliyo. Waxaan arkaya asagoo kuraas qaybinaya arkay maanta. Lafta Gareen wuxuu la mid yahay shacabka Baydhabo degan oo la mid yahay, sababtoo ah waqtigii 3 sano ka hor uu dhammaaday. Marka waxaan leeyahay shacabka Baydhabo dagaal ha gelinin. Dowladdu waxay Buurhakaba waa soo dhaafeen, Baydhabo ay soo marayaan. Reer Baydhabo hadda abaar iyo dhibaato iyo xaalad haysta. Shacabka reer Baydhabo un waxaan leeyahay Lafta Gareenow. Marka waxaan aniga baa ku jeedin lahay dowladdana, waxaan leeyahay hadda iidana maslaxaddeeda ka fikiraysaa oo waxay leedahay kuraasaa la rabaa xagga in laga soo aruursado. Lafta Gareen dad mucaarad rabaa inuu u shaqeeyo, kuraas uu aruuriyo. Marka maslaxadda shacabka kuma jirto. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay Lafta Gareen hadda maalmahana soo aadama Lafta Gareen inuu isdhiibi doono aaminsanahay, sababtoo ah Xasan Etoobiya aaday, maanta laamigu iska furinaya ujeeda. Xasan maba ogaba Koonfur Galbeed wax ka socdo. Maanta laamiga dabku iska furaayey, afartoo shacab oo gobolka u shaqaysaa dhinacyada iska soo istaajiyey oo cidihiisa le eh. Marka Xasan waxaas war uma hayo. Waxaan leeyahay madaxweynow, 15-ka Desembar horta waxaa noqonaysaa laftaa ka dhalataa noqonaysaa, waceeslaa noqonaysaa, waayo madaxweyne Soomaaliya maanta tahay beri. Laakiin haddii oo 15-ka May la gaaro, reerkaagaa u laabanaysaa, sababtoo eh mandatekaaga waa dhammaaday. Lafta Gareen hadda wax yaraa ku hartay, hal aqli inaad samaysle waayo. Lafta Gareen horta inaad xoog ku muqoniso ani ma qabi, laakiin haddii la huri waayo waa qabaa. Cali Guudlaawe ninka la yidhaahdo Qorqor inaa u yeerto, markaa ninkan kasoo farxalato, inaa ayakana xabsiga dhigato, sababtoo kuwaas cid kaala hadlaysa male. Saddexdan bil kuu dhiman ama 2 bilo, 2 bilo, 2 bilo dhow samaa, labadan bil kuu dhiman, madaxweyne, jaanis badan mays qasabaa haysaa. Waxaa khasbi karta qasab, waxaa dumin karta dumi, wixii guunaa ha gubto, wixii gamaaraha ha gamaara. Xasanow, jaanis fiican mays. Ani intaasaa kuu sheega aniga, wixii guunaha ha gubto ama dii kale soomaa waa horaa wax soo qaladaye, hadda ha iskhaldinaan leeyahay. Wixii guunaha ha gubto, hor u soc. Siyaasaddan isqarxinaa la yidhahdaa, tariinka ha isqarxiyo maaha soo maaha. Tariinka maxaa la dhihi jiray jiljilaa xad wax ma ku soconaayo. Aniga mar walba waxaan taageersanahay maamul goboleed ma taageersani, dowladda federaalka aan taageersanahay. Waxaa leeyahay dowladnimada ha waarto. Laakiin Xasan oo 15-ka May way ku soo haysaa. Tariinka waxaa waaye Maraykanka kacaan leeyahay, Maraykanka kaca, ku hay, ku hay, ku hay, hore u soo.
Awalan waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan Soomaali leewa. Hadda ciidanka u badnaaya Koonfur Galbeed aa lagu daabulay sida xasaxda, laakiin ciidamadu ma ahan ciidamo macnaha dan gaara ay Soomaalidu ugu tala gasha maahan. Ee ciidanku waa ciidan shaksi walbo muwaadina inay difaacaan loogu talagalay. Laakiin maadaama hadda ciidamadu xildhibaano le ay keenaan, dantii xildhibaankay fulaan, waayo askari walba oo Soomaaliyeed xildhibaanaa keenay, meesha u joogana xildhibaanaa gaarsiiyey. Laakiin aniga waxaa aad macnaha aan u jeclaan lahay in dadku ay wada hadlaan, luuqaday ku hadlaan, dalaa ka dhexeeyo, diinaa ka dhexeeyo. Inta wiil gaduudan oo habar dhashay been lagu dili lahay in la sameeyo aad uga fiican. Horta siyaasadda Soomaaliya cid walba ma fahmi karto, sababta ay tahay 3 sano iyo bar Xasan iyo Lafta Gareen waa isla hilibeysan jireen. 3 sano iyo bar kadib systemkaa isbedelay. Ta kale, Xasan mustaqbalkiisa waxaa ku xiran inuu Lafta Gareen zuulo. Mustaqbalkiisa Xasan ay ku xiran tahay. Mustaqbalka dowladnimo Xasan oo ka leeyahay dalkaani waa inuu Lafta Gareen baxaa. Sababtaa kuu sheega, Lafta Gareen afar maamul oo shan taraal u yahay Xasan. Galmudug iyo Hirshabeele ah oo soo haraayo waa hal jufo, Puntland iyo Jubbaland waa hal jufo, Lafta Gareene waa jufo gaara oo qowmiyadoo meel degan. Waa tartanka labada tiim markay dheelayaan koob baa lagu tartamaa. UEFA Champions League saxda waa Lafta Gareen. Koobka lagu tartamooyo ah waa Lafta Gareene. Waa in Lafta Gareen la cunaa ama asiga oo cunaa ama asiga oo raacaa, saddexdaas shay kama dhexo. Waxaana ka fahmayey ciidankii Lafta Gareen la geeyo gaadiidka ay wateen xataa Jabadgodana ma tegin. Dagaalkii Jabadgodana oo lagu wareeray oo intaas dagaal ka dhacay, gaadiidkaasi maysa tegin.
Waa gaadiidka magaalada lagu ilaali jiray. Ku darsa marka gaadiidku xabad ma karto. Soomaalida waxyaaba ay ku la'aan waxaa ka mid ah shakhsiga Soomaaliga qori uu weyn haysta dhashiika waa dhashiikoasna ma kariya baabuurkaas. Waxaa dhacaysa marka uquba in la ka dhacdo waddankan oo nin muwaadin Soomaaliyeed baabuur la kormarsiiyo wayna dhacay. Waana nidaamkii Maxamed Siyaad uu ku tago. Maxamed Siyaad Shabeelaha Dhexe ka xagga Galguduud wuxuu sameeyey hal jufo oo Soomaalidan ay taqaano oo geyd kormarsiiyo. Masiibada uga dhacday waa ku baxay le. Marka waxaa imaanaysa marka biri ninkaas xadaariga oo la yidhi qabiila kugu soo duulaya inuu dhaqaaqi waayo, gaarigaana oo ninka kor maro. Waana shayga aa hadda uga digayo saraakiisha Soomaaliyeed, macnaa inay ogaadaan danta Soomaaliyeed inay tahay shacabka Soomaaliyeed. Waayo hadduu shacab uusan jirin, maxaa la maamulaa? Tan kale, Soomaaliya meelo bannaanoo badanaa jiro. Weligaa meel bannaan ciidan degan maku aragta? Ma lama baahna. Waxyaabaha laisku kor nool yahay waa bulshada. Bulshada marka waxaa rabaa inay fahmaan, aynan u fahmaan dalkaani dadka shacabka iskale. 20 sano ka hor Xasan Sheekh shacab u ahay. 5 sano ka hor Lafta Gareen dekeda magaalada Muqdisho ka shaqeeyayo. Hadda madaxweynaha Ilaahay ka dhigay, beri waa noqon karyaa, beri dambe waa noqon karaa. Laakiin shacabku saameynta qofka ay u geysato weligeed u geysatay. Sababtaa kuusha Maxamed Siyaad Somaliland maxay u hilmaami weyse? Maxamed Siyaad goormoo dhintay? Lafiisa xataa isdaayeen. Waxay u hilmaamin leedahay waxay tahay in Maxamed Siyaadi ciidankiisa ay ku hogaamiyeen Somaliland baaba Xasan. Markaasi dadka laftiga oo markaani walaalaheena oo gobolka Ambaay iyo Bakool degan waxaa la rabaa inay hilmaamaan Xasan oo Xasan oosan noqon sida Maxamed Siyaad oo kale, inaysan weligiis hilmaamin. Danta Soomaaliyeed waxaa ka weyn qofka dhiiggiisa ka weyn. Dan Soomaaliyeed annaka dhan waa ognaa. Soomaaliya waxay iskula jirto oo dhan dan waay. Marka meel walba ay joogaan madaxa Soomaaliya waxaa u sheegaa inay isfahmaan. Lafta Gareenna qaladkaani maanta ka jiro Koonfur Galbeed asaasa u ah, waayo deegaanku dalow kala dhexeeya inuu shalay xor ka dhigo. Aadan Madoobow odaygii dhan ah oo wuxuu ka celiyey Baydhabo. Dadka Soomaaliyeedna shayga ay ugu nugul yihiin dhan waa qabiil. Aadan Madoobow reer hebela oo jufal dhaha hadama ka dhashay maa celiyay nin xariina Allah. Macnaha ulajeeda laga leeyahay maxay tahay mataqaan? La dhihi maayo madaxweynihii Koonfur Galbeed ninkaa celiya wallahi. Ma nin xariina aa nin hadamaa celiyey? Qoray noo soo qaada marxaladiina maraysa hadda. Qorayna waa lagu baabaa ma ahane wiil kuma dhashay, wiila ku dhinto. Marka dhammaan Soomaaliya meel walbaa joogto waxaan leeyahay ha guulaysato.
Anisa Caqdhowr, CSN, Muqdisho.